Manchester United oo qasnada u jebinaysa xiddiga u ciyaara Real Madrid. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay qasnadeeda u jebiso xiddiga khadka dhexe ee kooxda Real Madrid, Eduardo Camavinga, iyadoo qorsheynaysa inay dalab 60 milyan oo euro u dirto kooxda reer Spain xagaaga soo socda. Red Devils ayaa u aragta Camavinga inuu yahay saxiix muhiim ah oo wax weyn ka bedeli kara tayada iyo firfircoonida khadkooda dhexe. Eduardo Camavinga oo ah ciyaaryahan ka ciyaari kara boosas dhowr ah ayaa lala xiriirinayay inuu ka tagayo kooxda Real Madrid, maadaama uu tartan adag kala kulmayo xidigaha kale ee khadka dhexe ee Real Madrid. Manchester United ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysato xaaladahaas, iyadoo u ballan qaadaysa ciyaaryahanka inuu noqon doono mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan shaxda kooxda. 60-ka milyan ee ay United u qoondeysay ayaa loo arkaa inay tahay bilowga wadahadalka, inkasta oo Real Madrid laga yaabo inay dalbato lacag intaas ka badan. Haddii heshiiskani hirgalo, waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn ee xagaaga 2026, iyadoo Manchester United ay doonayso inay dib u dhis xoogan ku sameyso kooxdeeda si ay ugu tartanto horyaalka Premier League. Taageerayaasha kooxda ayaa si weyn u soo dhoweeyay warkan, iyagoo aaminsan in Camavinga uu keeni karo xawaare, awood iyo farsamo sare oo ka dhiman khadka dhexe ee kooxda xilligan. Maamulka kooxda ayaa hadda isu diyaarinaya inay wadahadal rasmi ah la furaan wakiilada ciyaaryahanka iyo kooxda Real Madrid. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa in kooxda Manchester United ay xilligan la soo wareegto Camavinga? Miyuu ka soo bixi karaa booska uu ka tegayo xiddiga khadka dhexe ee kooxda Manchester United, Casemiro? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawan inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.